Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo asxaabteyda qaaliga ah, meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaaba channelkayga mar kale. Macaanka ciidda ayaan sameyneynaa maanta, sidaad arkaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Weliba fudud, qof walba oo sameyn karo. Ka faa'iidaysi wacan ayaan niileeyahay asxaabteyda qaaliga ah. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh. Asxaabta nagu cusubna waan soo dhaweyneynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada ayaan niileeyahay. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada, asxaabay. Sidaad arkaysaan, hadda waxaan halkan ku haystaa saddex xabo ukun eh. Waxaan kusoo shubay weelkan ayaan kusoo shubaya, saa arkaysaan. Kadib waxaan kusoo darayaa sokor shiidan ayaan kusoo darayaa. Haddii aad doontid sokorta mid aan shiidnayn waa isticmaali kartaa, laakiin markii ay shiidan tahay ayay fududahay ukunta sokorta ay yacni ciyow iskugu kaa dhalaalayaan. Waqti muddo badan ma qaadanayso inay ku dhalaasho. Haddii kale ay tahay sokorta ayna shiidnaynin, waqti badan ay kugu qaadanaysaa inay ku dhalaasho sokorta. Marka sidaad arkaysaan asxaabteyda, saa arkaysaanba, sidaas ayaan iskugu soo dhalaalinaya ukunta iyo sokorta. Markaas ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda sidaad arkaysaan sokorta waynoo soo dhalaashay. Marka maasha Allah, hadda waxaan kusoo darayaa, saa arkaysaan, baking powder ayaan kusoo darayaa oo wax yar eh. Marka wax badan ma ku daraayo. Then waxaan kusoo darayaa oo kale vanilla powder, carfiso ayaan kusoo darayaa. Adi haddaad doontid hayla isticmaali karta, adi waxaa haysato ama carfiso. Marka maasha Allah, waa kana, intaas ayaan kusoo darayaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, intaa kadib waan isku qasayaa wax yar baking powderka iyo carfisadii. Kadibna waxaan kusoo darayaa butter aan soo dhalaaliyey, subaga fadhiyo buurada ah waaye. Marka waa kana, waan soo dhalaaliyey. Haddii aad doontid uma baahnin inaad dhalaalisid, laakiin ani hadda waan soo dhalaaliyey. Maasha Allah asxaabay. Marka waa kana, intaas kadib waxaan kusoo darsanayaa burki ayaan kusoo darayaa, saa arkaysaan. Maasha Allah, buskudka sidaan hore idinkugu sheega maanta sameynayna very easy waaye. Waxyaaba aa ku sharaxaada iyo waxyaabo oo yacni banaanka uga baahan tihid ma jirto. Just gurigaaga wixii yaala ayaa ku sameysanaysaa. Marka asxaabteyda, hadda sida arkaysaan burka ayaan kusoo daraynaa, kadibna si fiican ayaan iskugu qasayaa. Maasha Allah. Qaaliga, hadda sida arkaysaan sidaas ayaan usoo qasaa. Kadib waxaan kusoo daraa, hadda weli wuu jilicsan yahay, waxaan kusoo darayaa bur kale ayaan usoo naqayaa. Marka aad intaana aana u jilcin, waxaan rabaa inaa half ayaan ka shubayaa, because maxaan rabaa mid kale, buskud kale ayaan ka sameyn rabaa. Laba ayaan u dhigayaa. Marka adinka mid ayaan ii tusaya, laakiin sida aan u sameynayo. Marka asxaabteyda qaaliga, half ayaan ka shubaya. Midkan waxaan ku sameynaya bacda oo keega ayaan ku sameyn rabaa. Marka half ayaan ka shubayaa, saa arkaysaan. Halfka kale ayaan kusoo daray, halfkaas ayaan reebtay. Halfkana waxaan kusoo daray bur kale, saa arkaysaan. Marka waxaan rabaa wax yar inuu ii adkaado midkaneeti. Marka maasha Allah, waa kana asxaabteyda, isla socod wanaagsan. Marka kan sidaas burkaas yar ayaan usoo naqay. Marka waxaan rabaa wax yar inuu ii adkaado. Marka waa kana asxaabteyda, qaybtaas kalena sidaan hore idinkugu sheegay, waxaan ka sameyn rabaa mid kale, buskud kale ayaan ka sameynayo, bacda oo keeka lagu decorate gareeyo aan ku sameynayo. Marka maasha Allah, mana isoo duubin, waa ka gaari waay. Marka kan ayaan ii tusayaa maadaama waqtiga uu ugu yaray. Marka asxaabteyda, waa kana. Marka sidaas ad arkaysaan, gacanta ayaan waxaan kasir ayaan soo goynayaa, kadibna gacanta ayaan sidaas ku siinaya. Gacanta wax yar saliid ayaan soo marsaday. Maasha Allah, buskudkan aad ayuu u fududeeyay. Kadibna waxaan saarayaa saxanka oo aan foornada la geli lahay ayaan saarayaa. Marka maasha Allah asxaabay, sidaas ayaan kusoo wadaya. Kuuskana marka aad jartid, wax weyn ha jarin, wax yar ayaa jaraysaa. Marka waaweyn ani ma ka rabo, yariis ayaan ka rabaa. Marka asigaaba buskudka asaaba sii khamiiraayo, marka aad geliso asaaba soo fuurayo. Marka haddaa weyn aa u jartid, aad uu kaaga waaweynaanaa. Marka asxaabteyda, hadda sidaa arkaysaan, weelka ayaan soo saaray kulli sidaas ayaan markii aan kusoo sameeyey oo gacanta lee ku qabto, waan soo kuukuusa, weelka soo wada saaray. Kadib waxaan soo qaatay fargeetadaas, sidaa arkaysaan. Marka sidaas just sidaas ayaan ku siinayaa. Fargeetada waxaa iska soo marinaysaa wax yaroo saliid ah, marka si oo maxaan ku dhahay flourka oo qurux oo kuugu noqdo oona kaaga qabsan. Marka Asxaabteeda, waa kaasa, sidaas ayaan ugu soo sameynayaa. Maasha Allah, fargeetadaada guriga guri walba ayaa laga helaa, gurigaan fargeeta laga helin ma jiro. Marka asxaabteeda, waa kaasaa, ka faa'iideysi wacan. Qof walba ayaa sameyn kara buskudkan, wax waa very easy waaye. Marka maasha Allah, sidaas ayaan ku siinayaa. Sidaas marka aan kusoo dhameeyana kadib, waxaan gelinayaa foornada ayaan gelinayaa, insha Allah. Marka uu kasoo baxo foornadana waa isla arki doonaa sida uu kusoo baxay. Marka asxaabteyda, hadda waa kana, sida arkaysaan, foornada marka uu kasoo baxay saxankan ayaan soo saaray. Just ma rabin inuu aada iga gaduuto, marka waxaan ku dhaaciyaa ayaan ka saaray. Just wuu soo bislaada, laakiin gaduud badan ma rabin aniga oo dark inuu noqdo. Kadib maadaama chocolatekan aad arkaysaan ayaan rabaa inaan gegeliya. Marka chocolatekaas aan soo dhalaaliyey waxa waa dark chocolate, waa midka oo dark-ga ah waaye. Marka asxaabteyda, maadaama aan chocolate aan gegelinayo, ani ma u rabin inuu aada iga gaduuto, korka uga soo gaduuto. Marka asxaabteyda, hadda inta waxaan ku haystaa sprinkles ayaan ku haystaa halkaan, sida arkaysaan. Kadib waxaan soo qaadaya buskudki, waxaan gelinayaa fooda hore ayaan waxaan u gelinayaa chocolateka, sida arkaysaan. Kadib waxaan soo qaadayaa chocolateka ayaan soo qaadayo yariiska, kadibna sidaas ayaan u gelinayaa. Marka maasha Allah, waa kana, sidaas arkaysaa. Marka qayb waxaan sameynayaa, waxaan ku dhahay kolka ayaan qaar gelinaya, qaarna chocolatekan bis ayaan gelinaya dark-ga ah. Marka asxaabteeda, labadaas markaa sidaas aa sameyso, qurux ayuu kugu soo baxay buskudka ay isdhex geliso. Marka maasha Allah, sidaas ayaan kusoo wadaa ilaa aan kasoo dhameeyo, asxaabteyda. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa wax iska fudud. Marka wax iska fudud waa, asxaabteyda, adinkana soo tijaabiya. Marka maasha Allah, sidaas ayaan kusoo wadaya, ayaan kusoo dhameynayaa. Marka asxaabteyda, hadda sidaa arkaysaan, hadda waan soo dhameeyey. Waxaan saaray saxanka ayaan soo wada saaray kulli, saa arkaysaan. Kadib waxaan u sugayaa inta uu iga soo qalalo oo chocolateka iga soo qalalo. Marka maasha Allah, asxaabi, hadda waa kana chocolateka uu soo qalala. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Marka asxaabteyda qaaliga, waa kana, sidaan ayuu kusoo baxay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan, adinkana soo tijaabiya. Mahad celinaya sida quruxda badan aad iigu xirantihiin, mar walba iigu soo dirtaan fariimihiina qurquruxda badane. Jazaakum Allahu khayran ayaan leeyahay. Aada nagu cusub tahay, subscribe inoo dheh. Haddii uu videoga ku cajab geliyey, like lana sii share garee walaalahaaga kale si ay uga faa'iidaan. Waxaan ii rajeynayaa farxad iyo caafimaad intaan video kale aan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.